Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dagaalka soo bilowday Sabtidii ee hadda maalintiisii shanaad galay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Dabcan khasaaraha amaba dagaalkaasi qarashka ilaa hadda ku baxay inta uu gaarsiisan yahay. Dagaal oo dhanna wuxuu isugu soo biyoshubtaa dabcan khasaaraha, gaar ahaana khasaaraha dhaqaalaha gaaraya amaba soo gaaraya wadanka dagaalka qaaday iyo kan lagu qaaday labadaba. Dabcan maadaama dhaqaale la'aan wax soconaya aysan jirin. Marka warbixintan ayaan isku soo aruuriyey. Dabcan waxayna si gaar uga hadlaysaa kharashaadka Maraykanka ilaa hadda dagaalkaasi kaga baxay inta xogtooda la hayo, dhinaca Israa'iil oo kale isdifaacideeda waxa kaga baxay, iyo sidoo kale Iiraan waxyaabaha ay adeegsanayso qiimaha intuu la egyahay, iyo wadanka Imaaraadka oo dabcan Iiraan ay si weyn ugu beegsatay weeraradan ka dhanka ah ee dalkeeda ay sheegtay inay isku difaacayso. Dabcan haddii aan ku horeyno Maraykanka oo kale, in ciidamo uu geeyo gobolka, xogta lasoo aruuriyay waxay sheegaysaa inay kaga baxday 630 milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Dabcan maalintii ugu horreysay ee dagaalkaasi dhacay, wakaaladda wararka Turkiga iyo wakaalado badan oo caalamka ah waxay ku qiyaaseen Maraykanka maalintaasi hubkii uu isticmaalay iyo diyaaradihii uu isticmaalay in ay gaaraysay amaba kaga baxday halkaasi maalin oo keliya 779 milyan oo dollar. Waa lacag 1 bilyan ku dhow. Haddii marka aan eegno diyaaradaha oo kale uu Maraykanku isticmaalayo, diyaaradda B-2 bomber la yiraahdo oo diyaaradda ugu casrisan ah ee hubka aadka u culus ee dhulka hoostiisa gala iyadoo qaada, waxaa saacaddii ku baxaysa lacag dhan 88,000 oo dollar inay diyaaraddaasi shaqayso oo ay duulimaad inta gasho ay weerar qaado ay ka qayb gasho howlgalka. 88,000 oo dollar ayaa saacaddii diyaaraddaasi ku baxaysa. Diyaaradaha kale ee F-22 iyada waxaa la sheegay 56,000 oo dollar inay ku baxayso saacaddii. Diyaaradda F-15 oo kale waxaa la sheegay inay ku baxayso 25,000 oo dollar saacaddii. Diyaaradda F-18 la yiraahdo 25,000 oo dollar ayaa saacaddii kaga baxaysa ciidamada Maraykanka inay dagaalkaasi ka qayb gasho ama howlgalkaasi ka qayb gasho. F-16 oo kale 14,000 oo dollar. Diyaaradda F-35 oo wadamada Carabta inta badan ay haystaan oo Maraykanku diyaaradaha usoo saaray ugu casrisanna ka mid ah, 17,000 oo dollar ayaa saacaddii ku baxaysa inay howlgalkaasi ka qayb gasho. Marka qarashaadku sidaasi ayuu kala yahay diyaaradaha, diyaarado badanna way ka qayb galayaan. Dabcan qarashka saacadihii iyo maalintiiba ku baxay waxaa sii dheer diyaaradahan marka howlgal baaxaddaas leh ka qayb galaan, marka ay soo noqdaan dayactir aad u fara badan ayay u baahan yihiin oo qarashaad fara badan ayay u baahan tahay in lagu dayactiro. Qaarkoodna waaba in la bedelo oo howlgab ayaa la sheegaa inay noqdaan mar haddii ay ka qayb galaan howlgal baaxaddiisu ay weyn tahay. Dhinaca Maraykanka laba markab ayaa ka jooga gobolka oo ah kuwa aada u waaweyn oo dabcan kuwa diyaaradaha xambaaro ah. Labadaasi markab waxaa la sheegayaa in maalintii kiiba ay ku baxayso 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo dabcan isku noqonaysa 16 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag aada u fara badan maraakiibtaasi shaqadooda iyo howlgalka maalintii inta ku baxaysa. Marka waa lacag aada u fara badan haddii maalintii ay lacag intaas le ku baxayso halkii markabba. Dabcan waxayna ku xirnaan doontaa maalmaha ama inta oo howlgalkan socon doona ay ka qaybgeli doonaan. Dhinaca gantaalaha oo kale difaaca, markaan isticmaalno gantaalaha uu Maraykanku isticmaalo ee dhinaca difaaca ah, Patriot, halkii mar uu gantaal ama drone Iiraan ay soo rida ka hortegayo waxaa lagu qiyaasaa halkaas mar 4 milyan oo dollar lacag u dhiganta. Sidoo kale THAAD oo ah kan ugu casrisan isna waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah halkii mar ee uu drone ama soo ridayo ama uu soo ridayo gantaal ka yimid dhinaca Iiraan. Marka waa lacag aada u fara badan. Dhanka diyaaradaha ayaa khasaaray amaba burburay, waxaad la socotiin saddex diyaaradood oo kuwa F-15-ka ah ama F-15 oo Maraykanku leeyahay, ayagoo hawada Kuwait ku jiray in ciidamada Kuwait ay ku qaldeen drones dhinaca Iiraan ka imanaya, islamarkaasina ay soo rideen. Diyaaradahaasi tiiba waxaa lacagteeda lagu qiyaasaa 90 milyan oo dollar. Isku dar waa 270 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Markaan eegno dhinaca Iiraanna, Iiraan dhaqaalaheeda sanadihii lasoo dhaafay aad ayuu wuxuu u ahaa mid aada u xun, aada u liita, islamarkaasina sicir bararka ayaa xoogeystay. Dhaqaaluhuna wuxuu ahaa mid marka dambeysa sii xumaanayay, waxaana u sababa cunaqabateynta wadamada reer galbeedku ay saareen kadib markii lagu eedeeyay in hub nuclear ay sameysanayso. Cunaqabateynta ugu darneed waxaa kusoo rogay maamulka Trump oo dabcan xitaa cadaadis saaray wadamadii kale ee wax ka iibsan jiray sida Shiinaha oo kale. Dabcan arrimahaas la isku darana waxa ay Iiraan u saamaxeen amaba ay ka dhigeen wadan dhaqaale ahaan aada u liita xilligan. Dabcan.
Marka iyadoo taa ka warhaysa, Iiraan waxa ay samaysay gantaalaheeda iyo ay hormarisay gantaalaha iyo diyaaradaheeda droniska ah. Diyaaradaha droniska ah ee ay adeegsanayso ilaa hadda waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo aada u raqiisa, qiyaasta la sameeyo ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka ah halkii drone inay uga baxayso Iiraan. Sidoo kale gantaalaheeda ballisticada ah waxaa la sheegay inay gaarayaan qiimo ahaan 1 milyan ilaa 2 milyan inay udhexayso, oo aada uga jaban marka loo eego gantaalaha kale ee ayada lagu ridayo iyo kuwa gantaalo loo isticmaalayo in gantaalaheeda ay hawada ka qabtaan. Marka dhinacaas marka la eego, waxaad u malaysaa in ay kala duwanaansho farqiga xagga lacagaha ku baxaya dagaalka ay aada u kala sarreyso. Marka wadamada kale ee uu dagaalku saameeyey ayaan rabaa inaan qeyb ka soo qaato, sida wadanka la yiraahdo Israa'iil oo kale. Israa'iil iyo Iiraan dabcan waa wadamo, Israa'iil waxay qayb ka tahay dagaalka, Maraykanka ayayna u kaalmeynaysaa amaba ay kula jirtaa dagaalkan. Dabcan waana cadowga ay Iiraan u aragto cadowga koowaad ee gobolka ku leedahay. Xogaha badana waa inta la hayo, waxaa ka badan xogaha loo aan lahaynin amaba dabcan aan lasoo warin. Israa'iil oo kale iyo wadamada qaar waxaa ka jira in militarigu ay cadaadis saarayaan in aan la duubi karin meelaha la beegsado oo kale iyo xarumaha weerarka lagu soo qaado oo kale, taasi oo dabcan xadidaysa informationka amaba xogta rasmiga ah ee la heli karo. Laakiin ilaa hadda xogta la hayo waxay sheegaysaa in Iiraan ay Israa'iil ku gantay dhinaceeda 170 diyaaradaha droniska ah. Waxaa la sheegayaa cruise missile-ka, gantaalaha la yiraahdo, inay ku gantay ilaa 30. Gantaalaha ballisticna iyana waxaa la sheegayaa in qiyaastii 120 ay dhinacaasi ku gantay. Marka waxaa iskugu difaacaya oo dabcan Israa'iil u diyaara gantaalo kala duwan ayay haysataa oo ka difaacaya madaafiicdaasi ama gantaalahaasi iyo droniskaasi lagu soo weeraray. Sidoo kale wadamo sida Maraykanka iyo weliba Ingiriiska iyo Jordan ayaa qeyb ka ah inay gantaalahaasi ay hawada ka qabtaan, islamarkaasina ay ka difaacaan Israa'iil. Waxaana marka la isku soo xooriyo wadamadaasi kala duwan ee ka qaybgelaya difaaca Israa'iil, la sheegayaa in gantaalaha la qabtay ee dhinaca Israa'iil ku socday lagu qiyaasayaa ilaa 85% inay gaarayaan. Dabcan way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, laakiin waa qiyaasta ilaa hadda xogaha la hayo ay muujinayaan. Dabcan marka qiimo ahaan gantaalahaasi inta kaga baxaysa dhinaca Israa'iil, Israa'iil Iron Dome oo kale ayay haysataa, waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 100,000 halkii mar oo uu inta baxo oo gantaal kale oo Iiraan ay soo riday amaba drone ay Iiraan soo riday uu isku dayo inuu ka hortago amaba uu ka hortago oo qabtaba. Marka waa lacag aada u fara badan. Sidoo kale David Sling ayay haysataa Israa'iil, gantaalaha hawada kuwa difaaca ah, 1 milyan ayaa lagu qiyaasaa halkii mar oo uu difaacaya hawada Israa'iil. Sidoo kale Arrow missile kuwa la yiraahdo, kaas aad u badan yahay, qiimihiisu waa 2 ilaa 3 milyan halkii mar ee uu difaacayo inuu ka hortago gantaal Iiraan ay soo riday amaba drone ay Iiraan soo riday. Sidoo kale Israa'iil waxaa laga isticmaalaa THAAD oo kale oo Maraykanku uu sameeyo oo 12 milyan sidaan hore u sheegnay qiyaastiisu tahay halkii mar ee uu isku dayo inuu qabto amaba uu ka hortago gantaal ama drone ay Iiraan soo riday. Marka qiimo ahaan haddii la isku daro, Israa'iil waxay riday 180 ah qalabkaasi gantaalaha ka hortaga ee difaaca hawada. Dabcan qiimo ahaan marka la isku daro, marka xisaabaadka la sameeyey, xogaha aan soo aruuriyey, 450 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayay ku qaadatay Israa'iil inay ka hortagto gantaalaha Iiraan ka imanaya iyo diyaaradaha droniska ah ee Iiraan ka imanaya. Marka lacag aada u fara badan. Dhinaca Iiraan waa sida aan sheegnayba, Shahiid oo kale droonka 20,000 ilaa 50,000 ayay udhexeeyaan, hadba waxay ku xiran tahay xilliga lasoo saaray. Inta badanna wararka Iiraan ka imanaya waxay sheegayaan in kuwii hore ee duqda ahaa oo raqiista ahaa ay isticmaalayaan oo kuwii casriga ah ay weli dib u dhigtaan. Sidoo kale ballistic missileka 1 ilaa 2 milyan oo dollar ayuu u dhexeeya. Marka Iiraan maraafiicda iyo droniska ay ridayso, ay dhinaca Israa'iil ku ridayso, iyo kuwa difaacaya ee hawada Israa'iil difaacaya, marka la isbarbar dhigo qiimo ahaan aad ayay u kala sarreysaa. Dabcan waxaana badan qarashaadka dhinaca difaaca ku baxaya ayaa ka badan qarashaadka ku baxaya dhinaca weerarka ay Iiraan qaadayso. Marka laisku soo xooriyo qarashaadka ku baxaya gantaalaha iyo droniska ay Iiraan ridayso iyo kuwa ay dabcan difaacaya hawada Israa'iil, qarashkaasi faraha badan ayaa udhexey. Dhinaca Imaaraadka oo kale haddii aan eegno, Imaaraadka wuxuu ka mid yahay wadamada sida weyn.
Ay dabcan Iiraan u weeraraysay, islamarkaasina ay ula beegsatay weerarada ugu adag. Kan ugu badan ee Iiraan beegsatay ayuu ahaa. Gantaalo aada u fara badan iyo drones aada u fara badan ayayna ku weerartay. Ballistic missileka ee Iiraan Imaaraadka dhinaciisa ku riday 174 ayaa lagu sheegay inay yihiin. Sidoo kale waxay u adeegsatay Imaaraadka cruise missile oo sideed ah iyo sidoo kale diyaaradaha droneska oo aada u fara badan oo 689. Isku dar marka waxay noqonaysaa 871 missileska ee Iiraan ku riday ama gantaalaha ee Iiraan ku riday dhinaca Imaaraadka Carabta iyo droneska ay ku riday marka la isku daro qiimo ahaan. Markaan aan usoo noqono, Imaaraadka wuxuu isticmaalaa Patriot, difaaca hawada, gantaalka difaaca hawada ee Maraykanka, 4 milyan oo dollar ayuu yahay halkii mar uu soo rido gantaal ka yimid dhinaca Iiraan ama drone ka timid dhinaca Iiraan. THAAD oo kale ilaa 13 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasaa in halkii mar oo Iiraan ay soo rido. Marka xitaa qalabkay raqiista ah ee looga hortago droneska ee Imaaraadka uu isticmaalo kale, qiyaastii 500,000 ilaa 1,500,000 ayay u dhexeeyaan droneska keliya kuwa lagu difaaco, oo haddiiba kuwaas xitaa ay isticmaasha, lacagtu aad ayay uga badan tahay droonta lasoo ridayo qiimaheeda oo 20 ilaa 50,000 udhexeysa iyo gantaalka lagu difaacayo oo 500,000 ilaa 1,500,000 udhexeysa. Marka xisaabta haddii laisku dhufto, Iiraan 689-ka droneska ah ee ay u dirtay dhinaca Imaaraadka Carabta, haddii lagu dhufto 20,000 oo dollar oo halkii xababa ay joogto, dabcan waxay soo saareysaa 13 milyan wax kor u dhaafaya, aan gaarin ilaa 14 milyan oo dollar. Laakiin dhinaca Imaaraadka oo kale waxay sheegeen in droniskaasi lasoo riday 645 ka mid ah ay qabteen. Marka haddii xataa lagu dhufto kan qiimihiisu aadka u yaryahay ee 500,000 oo dollar ah, waxaa lacagta ee qabashada 645 drones ah Imaaraadka ay ku qarash garaynaysaa lacag ka badan 322 milyan oo dollar. Marka Iiraan 14 milyan, Imaaraadkana 322 milyan, qiyaasaha la sameeyey ee hay-adaha arrintan ka warbixinaya, dhaqaale ahaana soo gudbinaya, ay soo gudbinayaan. Marka haddii waa kaas qiimihii kii oo hooseeyey oo 500 ahaa, haddii marka ay isticmaashay gantaalaha oo aadka u sarreeya oo qiimahooduna aadka u fara badan yahay, Imaaraadka lacag ku dhow 1 bilyan oo dollar ayaa kaga kacaysa difaaca hawadiisa iyo inuu qabtay diyaaradahaasi droniska ah oo intooda badan ahaa kuwa duq ah oo Iiraan ay u isticmaalaysay si ay uga dhammayso wadamada Carabta iyo wadamadan ay dagaalka kula jirtaba ee gantaalaha casriga ah ee ay haystaan. Marka la isku daro lacagta kaga baxday qabashada gantaalaha kale ee Iiraan ay ku riday, oo markaan droniska laga tago, gantaalaha Iiraan ay ku riday dhinaca Imaaraadka ee la qabtay, lacag waxaa kaga baxaysa Imaaraadka lagu qiyaasay u dhexeysa 500 oo milyan ilaa 760 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka lacag aada u fara badan ayaa Imaaraadka dabcan kaga baxaya difaaca hawadiisa. Marka laisku soo wada daro lacagahaasi oo dhan, khubarada waxay qiyaasayaan 778 milyan ilaa 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay oo keliya Imaaraadku ay kaga baxday inay difaacaan hawadooda kana difaacaan gantaalaha iyo droniska ka imanaya dhinaca Iiraan. Dabcan dagaalkuna weli wuu socdaa, wuxuu gala maalintiisii shanaad. Imaaraadkana marka laga yimaado dabcan gantaalahan qarashka kaga baxay inuu gantaalaha iyo droniska qabtay, weli waxaa muuqata in khasaare uu kasoo gaaray dhinacii kale ee gantaalihii beegsaday gudaha wadankaasi ee ku dhacay meelo kala duwan. Marka xogtaasi keliya waa qeyb ka mida dhaqaalaha ku baxay dagaalka hadda socda ee 4-ta maalmood ee lasoo dhaafay oo aysan maanta ku jirin. Dabcan wuxuuna quseeyaa keliya gantaalihii la gemay iyo diyaaradihii halkaasi weeraray, mana quseeyo oo dabcan ilaa hadda lagama hadlayo khasaaraha kale ee dunida kasoo gaaraya dagaalkaasi, sida haddii Hormuus la xiray khasaaraha soo gaaraya oo shidaalkii uu qaaliyoobayo oo badeecadihii kala duwanaa ay qaaliyoobayaan, maraakiibtiina ay dabcan ka wareegsan doonaan inay maraan Badda Cas iyo Hormuus oo ay u wareegsan doonaan dhinacaas iyo kor inay kasoo maraan South Africa, insurancekii oo qaaliyooba awgeed. Dabcan taasina ay sahaydii dunida ay dib u dhigayso maadaama waddo dheer ay soo marayso. Marka waxyaabahaas oo dhan ma ka hadlayno, keliya waxay ka hadlaysa warbixintan gantaalihii la isticmaalay iyo weliba kuwii difaaca hawada ee la isticmaalay iyo lacagaha faraha badan ee caqliga ka baxsan bani aadanka ee ku baxay dagaalkaasi muddadii koobneed ee uu socday. Waxayna tani dabcan ka markhaati kacaysaa in dagaalada casriga ah ee xilligan casriga ah aysan ahayn dagaallo macaash iyo lacag laga sameeya, ay yihiin dagaallo burbur u horseedaya dhaqaalaha wadamada qaaday dagaalka iyo wadamada la weeraray intaba.